Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda WHH ayaa guddoonsiisay qalab muhiima 32 xubnood oo dhowaan loo soo xidhay tababar ku saabsanaa xirfadaha maamulka iyo maaraynta iyo sidoo kale cilad saaridda ilaha biyaha sida dabka, soolarta, cilad saaridda bamka iyo maaraynta xalinta ciladaha fudud ee ka dhaca goobaha biyaha. Sidoo kale waxay wasaaradda horumarinta biyaha gobolka ku wareejisay mashiinno waaweyn oo lagaga shaqayn doono dhaamamka bacda balastigu yaalaan haddiiba ay waxyeello soo food saarto. Munaasibadda lagu qaybinayay tuulkaasi lagaga shaqayn doono 16 ka mida magaalooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer oo wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adda WHH si wada jira uga fuliyeen dhaamam cusub, kuwa dayactir ballaaran lagu sameeyey, baraago cusub iyo deegaanada qaar oo laga sameeyey biyo ballaadhin ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer Mustafa Laambad iyo injineerka hay-adda WHH.
Maanta halkan waxaa nala joogaa 16 magaalo oo hoos yimaada gobolka Togdheer. 16-ka magaalo waxaa laga fidiyey adeeg biyood ay iska kaashadeen wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo hay'adda WHH. 16-ka goobood waxaa loo soo tababaray 32 qof, goob walba laba qof. Waxaan lagu soo tababaray maxadka tababarka biyaha ee Xaaji Cabdiwaraabe ee ku yaala caasimadda wasaaradda biyaha gudaheeda. 32-ka qof waxay u adeegi doonaan dadweynaha deegaanada ay ka yimaadeen, iyagoo lasoo baray xirfado kala duwan oo kala ah ciladaha fudud sida soolarta, balaminka iyo sida biyaha loo maamulo. Insha Allah waxaa lagaga reysan doonaa ciladihii fudfududaa ee ay u dayacmi jireen adeegyada biyahaasi. Waa uga mahadnaqaynaa hay'adda WHH xiriirka wanaagsan ay la leedahay wasaaradda. Maanta laga bilaabo waxaad tihiin adeegayaal bulsho, waxaad adeegaysaan bulshadiinii, waxaa uga mas'uultihiin biyaha, waxaa uga farsamo yaqaanin tihiin biyaha. Waxaan kula dardaarmaynaa uun cilmigaa laydin soo baray iyo tacabkaa laydin geliyey inaad ku dabaqdaan shaqadiina. Waxaaba laga yaaba qofku isagoo isle wax kordhi inuu waxyeelo kale sii geysto. Wixii intaa ka badan ee ciladay timaada ee aqoontii laydin baray dhaafsiisanna ay wasaaradda la soo xidhiidhaan si injineeradii ama dadkii idinka aqoonta badnaa loo soo diro.
Qalabkani wuxuu isugu jiraa noocyo kala duwan, kuwii waxa weeyaan haddii tahay dhooba reebidda, dhooba qaadidda lagu sameynayey dhaamka, waxa weeyaan markay biyuhu galaan lagaga saariyey ama baraagaha, kuwii solarta lagu nadiifinayey, kuwii leerhka lagu hubinayey iyo qalabkii fittingkii muxuu ahaa baybabka iyo muxuu ahaa laysugu xidhayey ama waxa weeyaan haddii uu jabo ama uu liig yimaado lagu hagaajinayey, lagu fix, lagu maxay tolayaan hagaajinayey baa yaalla. Maanta waxaa kaloo inoo yaallo aynu wasaaradda ku wareejin doonaa haddii la khayraadka biyaha gobolka Togdheer generator iyo maxay tolay mishiinkii dayactirka dhaamamka. Inta badan dhaamamkeena waxaa la dhigaa bacda adag baa la dhigaa ee plastic sheetka loo yaqaano, bacdaasoo inta badan waxa weeyaan damage soo gaadho ama dhaawac soo gaadho, dhaamkii dhammaa uu dhaawac yaroo soo gaadhay u fadhiisto oo wax weeyaan biyihii ay wax weeyaan si waxyeelayaan. WH waxay garatay in si waaritaanka goobaha biyaha kor loogu qaado. Waxaanu wasaaradda ku wareejin doonaa maanta usoo iibinay mishiinkii bacda waxa weeyaan lagu dayactirayay ama lagu muxuu ahaa lagu sameynayey, kaas oo wax weeyaan ka tari doona haddii Ilaahay idhaahdo dhammaan dhaamamka ku yaalla ama ballayada ku yaalla gobolka Togdheer bacda adag taalo.
Regional Coordinator, Ministry of Water.
Madaxa mashaariicda hay-adda WHH Dorcas ayaa dhankeeda wasaaradda horumarinta biyaha iyo isuduwaha gobolka ee wasaaradda Mustafa Laambad uga mahadnaqday sida hufnaanta leh iyo aqoontu ku dheehan tahay ee ugala shaqeeyey fulinta mashaariicda horumarinta biyaha ee ay ka wadeen gobolka Togdheer.
And this is a challenge to the Regional Coordinator, Ministry of Water, and of course the entire department.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage.
Waxaan aad iyo aad iyagana usoo dhaweyneynaa una mahadnaqaynaa hay-adda WHH oo tababarna idin siisay, xirfadii aqoonna idin siisay. Waxaa kaloo aan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa isduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer oo aad iyo aad u muujiyey dadaal iyo tacab badan intii gobolka joogay, si wacan noola shaqeeyey. Hay-addan WHH 16-ka magaalo waxay ka qabatay biyaha, miday barkad u qoday, miday dhaam u samaysay. Markaa idina waxaa noqoteen dadkii fursadda u helay in laydinku tababaro xirfad. Waxaa la doonaya lexejeclada laynoo sameeyey inaynu wada ilaashano, weliba idinku aa gacantiina ku haysaan, idinku aa ilaalisaan qalabkaa ay noo keeneena ceelka dhaamka lagu dayacatirayna. Hay-adda waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa weeye bacdani hadday dilaacdo, mashiinkii lagu tolayay way noo keeneen, dabkii way noo keeneen, innagay nagu soo wareegtay lexejeclada.
Abdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.